Marka hadalkuyuu ila tegin, waa ila taraaraxay. Waxyaabo badan baa jira aan ciil baa haya, ciil baa hoosta iga haya. Wallahi been idinma sheegayo, hoosta aan ka gubanaya, ciil baa haya. Waxa weeye waa la ii jabiyey ninkaasi, suu doon iga yeelay ninkaasi, odagaas adeerkay ah. Ilaahay ka baqi maayo, waa nin weyn. Gabadhiisa xataa waxay tiri, wallaahi aabbahay salaaddii inuu tukado waa iga diiday bay tiri. Ninka noocaasa reerkiisa iyo faamiligiisa baan isugu yeeray. Baydha baan tegey, reerkiisa iyo faamiligiisa oo dhan baan isugu yeeray. Waxaan idhi, ninkaan hooyaday ama nolol ha saaro ama anaa kaxaysanaya. Ilaah baan idinku dhaariyey, waa kaxaysanaya, anaa kaxaysanaya, anaa kaxaysanaya baan ku idhi. Wuxuu yidhi, dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna. Anigu haddaan hooyada caasi ku noqdo, sidee ku dhacaysaa inaan xaramkii joogo? Sidee ku dhacaysaa? Bilaahi calayk, ii sheega, ii sheega, idinkaan weydiinaya. Salaada aan xaramka joogo miyaa laga aqbalaya? Miyaa laga aqbalaya haddaan hooyada caasi ku noqdo? Wax kastaan isku dayay, wax kasta, wax kastaan isku dayay, waa iga diiday hooyaday. Akhiiran gabadha walaashay waxaan idhi, hooyaday maxaa ku dhacay? Maxaa sidee waa xaaladda iga war? Wallaahi xaramka Ilaahay baan joogaa. Waxay tiri, Axmedow, hooyo adeer baa wuxu qabtay bay tiri. Maskaxdeeda adeer baa wax u qabtay, aabbahay baa wax u qabtay, waa aabbaheed, aabbahay baa wax u qabtay bay tiri. Ma sidaas ahaa? Lagama fujin karo. Si kasta haddaan yeelay, wax kasta haddaan sameeyey, nolol fiican bay ku nool, anay ila joogto, waxaan cunay ila cunaysa, markaska ila joogto, dadkoo dhan baa ogaa, reer markas baa ogaa, cid kasta way ogeen. Jiif iyo joog buu diiday. Carruurtuu ku soo diraa, mar usagaa la soo hadlaa, mar waa u soo hanjabaa, mar wuxuu doonuu soo shubaa. Waa nin weyn oo 70 jira, inuu hooyaday ku tuugsado buu rabaa. War adeerow, Ilaahay ka baq. War adeerow, Ilaahay ka baq. War adeerow, adduunka waa laga tegayaa. War adeerow, adduunku maalmo yar weeye. War adeerow, abtiyaalow, idinkuna nimanka kaleeto aan la hadlayaa waxa weeye nimanka adeecadda, nimankii adeecadda gaarsiiya, nimanka la yidhahdo oo ka soo duubay. Abtiyaalow, horta aniga igama xishoon, abtiyaashay baa tihi, xaashaa wajubta, abtiyaashay baa tihi. Reer Koonfur Galbeed siday u dhan yihiin waa abtiyaasha, siday u dhan yihiin reer Koonfur Galbeed waa abtiyaashay. Abtiyaal, miya ma iga xishoon weydeen? Abtiyaal, ma ila soo xiriiri weydeen? Maanaa wax idinka diiday? Abtiyaal, bal intaas sidaa samaynaysaan, waxaad samayseen, hooyaday baad u tagteen, ninkii aanu isdagaalsanayn ee aanu isbahalkaysanayn baad intaad tagteen baad soo duubteen. Ha soo duubteen, maba xuma. Waxaad ku soo larteen heesihii iyo qurunkii iyo balaayadii aan Ilaahay uga toobad keenay 5 sano ka hor baad ku soo darteen, idinkoo ku raadinaya fayuus iyo kaalmo ku raadinaya. War hooyaday kaalmadiinna, war hooyaday kaalmo uma baahna, kaalmo Ilaahay bay u baahanta. Hooyaday anaa u nool, wax walbana anaa u qabanaya. Hooyaday anaa u nool, anaana wax walba u qabanaya. Keliya iga garbaxa, abtiyaalow, iga garbaxa. Ilaah baan idinku dhaariyay. Anigu nin reer Puntland baan, nin reer Puntland baan. Tolkay iyo ehelkay khayr Allah siiyo, way garab taagan yihiin. Laakiin idinka waxaan idiin sheegayaa, hadday reer abtinim abtiyaashay baa tihiin, waxba idin oran maayo. Iga garbaxa, abtiyaalow, baydha baan idinku imaanaya, waa idin imaanaya. Iga garbaxa. Sidaasu si maaha. Hooyaday qur-aan baan saaraya, anaa soo kaxaysanay, isiiya keliya, waxba idinkama rabo, wax kaleeto ah qabanine, isiiya hooyada, igu soo wareejiya. Anaa weligaa haysanaya. Anaa haddaan ka horreeyana iyadu hay aasto, haddii ay iga horraysana anaa aasaya. Abtiyaalow, iga xishooda. Abtiyaalow, xeer muslimnimo kuma idinaa samayn, muslimnimo ma idinaa samayn, bini aadantinimo ma idinaa samayn. Ma garateen? Hooyaday baad ku tuugsanaysaan oo waxsi leediin lacag ha laydinku siiyo. Abtiyaalow, iga xishooda. Abtiyaalow, reer Koonfur Galbeed baan la hadlayaa, gaarsiiya, u sheega. Haddaa xishoonaysaan oo wax isku falaysaan oo dad islaama tihiin, iga qabta ninka, ninkaa iga qabta, ninkaa iga qabta, ninkaa iga qabta. Ah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Wallahi waxaan tukaday garan maayo, casar ma garanayo, duhur ma garanayo, ilaa xalay maana seex, calool xumo.
War xaggee lagu arkay $1 uma diri karo hooyada, $1, wallaahi $1 maxaa ka yar? Heer waxaan gaaray aan idhaahdo hooyo ta soco 10 intaasoo telefoon baan u gaday, telefoonadii isagaa ka qaatay, mid walba wuu ka qaadanaya, kaarkuu ka qaadanaya, lacagtuu ka shubanaya. Xataa hooyada mobilka sida loo isticmaalo lacagta looga walaysan u garan, waa qof iska miskiinada waa hooyada. Haddana qoladaas waxay igu sheekeeyeen waa loo duubayaa, wiilkaagii baa loo duubaya. Anuu xalay hooyaday waa la hadlay, waxay igu sheekeeyeen inay u duubayaan oo aniga ii soo dirayaan be. Hooyaday social media maba taqaan, social media maba taqaan. Ah, war dulmigu ma fiicna, war dulmiga ha la iska daayo, war dulmiga Soomaaliya, war Ilaahay ka baqo, war abtiyaalow ninkaa iga qabto odaga, war abtiyaalow way og yihiin, weliba reerkiisu way og yihiin, dabaruu ka dhashay, reerkiisu way og yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi iga qabta abtiyaalow, war waxba idin oran maayo, xumaan idinma quuro, abtiyaday baa tin, Ilaahay baa idinka keen dhaliyey,